Siyaadow, madaxweynihii SSC Khaatumo idinkaa qaatay, maayarkii magaalada Laascaanood idinkaa qaatay. Maantana ma waxaa rabtaan inaad ku darsataan garoonkii magaalada Laascaanood garoon Jaamac Siyaad ha laga dhigo, garaadkeena ha loogu magac daro? War ilmaadeeryaal, Dhulbahanta wax idinlama laha miyaa? War ilmaadeeryaal, Dhulbahanta idinlama dhalan miyaa? War ilmaadeeryaal, wax walba midinkaa isla raba. Shalay Somaliland idinkaa deegaanada Dhulbahanta keenay, 15 sano xaniye Jaamac Siyaad bay ku joogeen, waa ka warqabnaa taas, waa ka dharagsannahay. Maantayna nimankii Dhulbahante, weliba nimanka reer Buuhoodle, Axmed Garaadi, cid walba leh ee soo gurmaday, ee maalintii wiilasha Laascanood tuuryada ay wadeen soo gurmaday, in Laascanood laga sheegto oo la yidhahdo waxaa tihiin Etoobiyaan iyo waxaa tihiin reer dowlad deegaanka, marna nimankii Ugaaryahana Dhakaballaar magaalada laga sheegto, gobonnimo ma ahan. Haddaan Harti weynanahay waa kasoo horjeednaa Harti in la kala faquuqo, Harti in la kala saarsaaro waa kasoo horjeednaa. Barnaamijkayga caawa gartaas Corneel Tubaakaa naqaya, meesheeduu dhigayaa, anaa kala tuuraya. Qorshahan iyo barnaamijkanna waxaa ka dambeeya wiilkii kareemada iyo qasqaska marsan jiray, Asad Diyaano. Waa mashruucii bilka hore idiin sheegi jiray ee ahaa kala furfurka Harti iyo isku dirka beelaha Harti. Maanta ina Diyaano Dhulbahante dhexdoodiibu intuu dhex galay buu jambal wuxuu tuuray garoonkii Laascaanooda. Jamac Siyaado idinkaa leh buu yiri, Dhulbahantaha kale magaalada ka saara. Anaa ballaballaarinaya, caddaymaheena wadataa. Sidoo kale barnaamijkayga waxaa ku dul istaagayaa dagaalkii shalay dhex maray qabiilada Murursade iyo Cayr oo hal dhinac ah iyo Al-Shabaab, dagaalkii qaraaraa ee lagu kala adkaaday ee wiilashii Murursade ay jilbaha aasteen iyo wiilashii Cayr. Wallaahi bilaahi tollaahi, Hawiyo waa kala barannay dagaalkaa Shabaab, waa ku kala barannay. Nimanka Shabaabka ah ee Shabaab kalkaalka ah ee Duduble iyo Abgal ay ugu horeeyaanna karbaash baa caawa halkan ka siinaynaa, karbaash baa ka siinaynaa. Hawiyo gobonimadiis annagu waa garab taagannahay, gob gob dhashay baana haddaa Hartinahay. Khawaariija Shabaab waa in dhulka koonfureed laga nadiifiyaa, garabkoodaan nahay, daldaloolada halgankoodana waa sheegaynaa, waa ka qayb qaadananaa. Barnaamijkayga iyadana ku kala dhigayaa. Sidoo kale barnaamijkayga waxaana ka maqnayn qaybtiisa saddexaad. Reebari baa rabaa inaan si gaara ula hadlo, Cismaan Maxamuud baa rabaa inaan si gaara ula hadlo. War Reebariyow, Jaamac Shibiin ma ninaan aqoon baa idinku jira? War Cismaan Maxamuudow, Jaamac Shibiin ma ninaan aqoon baa idinku jira? Caawa anaa dib idii xasuusinaya ninkii ganacsadaha ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee hay-adaha internationalka la shaqayn jiray ee maalin cad ilmo Diyaano iyo wiilashii PSF ee argixisada la shaqaysan jiray intay juwaanka madaxa u geliyeen Maraykan halka milyan ka siistay. Waxaa rabaa caawa barnaamijkayga inaan focuska ku saaro ilmo Diyaano iyo hay-adda PSF inay yihiin nimanka reer Bari iyo dhammaan gobolada Mudug iyo Puntland nimanka argixisada ku beeray oo mashruuc lagu shaqaysta hay-addii PSF ka dhigay. Anaa balballaarinaya, caddaymaheeday wadataa, taariikho ilaa ninkii Jaamac Shabiin ahaa ee Bahdir ay ku kala dhimatay baa ku dul istaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, sii sheergareeya barnaamijka, isgaarsiiya, qof walba luuqiisa ha loogu geeyo. Barnaamijkayga waxaan rabaa inaan ku bilaabo nimankii Dhulbahante. Maanta jambal baa loo kala tuuray, waa la kala qaybiyey, jifo jifo iyo raasraas baa loo kala qaybiyey. Jambalkaa isaga ah waxaa kasoo shaqeeyey wiilkii dhaqaalaha iyo qarashka ku bixinayey in beelaha Harti iscaayo, in beelaha Harti ishaystee maanta halka furina oog fadhiya la kala furfuro oo nin walba jifadiisa iyo xaafadiisa u laabto. Wiilkaas waa wiilkii kareemada iyo qooshka iyo qasqaska la marsan jiray gabdhaheena Puntland, sida maalmahanba ay tiifiyada ka cadaynayeen. Maalin dhaweytaa waxaa arkaya, shalay miyaa mise daraad, gabdhaha reer Puntland oo ku haya: "Asad Yaana maxaa xil u dhiibanaa? Annaguba kareemada nala marsadaaye, annaguba qooshka iyo qasqaska nala marsadaaye." Wiilkaasa horta bil ka hor baanu halkan ka sheegay, Harti bil ka hor baa uga digay, waa lay maqli waaye. Laakiin waxaan u malaynayaa caawa kadib Asad Diyaano in layga maqli doono waxa uu wado. Asad Diyaano bil ka hor baa waxaa halkaa ka caddeeyey inuu yahay ninka dhaqaalaha ku bixinaya, mashruuca ku bixinaya Harti inuu iscaayo, Harti inuu is aflagaadeeyo, Harti inuu jifo jifo u kala baxo, isagoo usoo wakiilanaya dhalinyaro sakhraama iyo Yurub jooga iyo kuwo kaloo wadankii jooga si beelaha Harti loo kala furfuro. Maanta waxaa lasoo tuuray jambal ah garoonka magaalada Laascaanood Garaad Ismaaciil baa la yidhaahdaa, Jaamac Siyaad baa iska leh, Jaamac Siyaad baa ku kaleetiya, Jaamac Siyaad baa saana. Hadda waa magaaladii Laascaanood ee ay ku dhimatay 500 oo wiil ee Dhulbahantaha iyo ka badan. Waa magaaladii Laascaanood ee Harti oo dhan, Dhulbahantoo dhan uu wada difaacanayay. Magaaladii maanta waxaa laga dhigay magaalo jifo, magaalo reer gaara leeyahay. Halkan waxaa rabaa inaan fariin gobonimo uga dira reerka Jaamac Siyaad la yidhaahdo. War Jaamac Siyaadow, ilma adeerayaal, war gob gob dhashay ma tihiin miyaa? Kaalaya horta. War cadka gunnimada ah ee unukaa leh ee dhaqankii Hawiye ee gunta lagu yaqaano Xaggee ka keenteen? War waxaa qaadateen madaxweynihii maamulka SSC Khaatumo, madaxweyne Firdhiye. War waxaa qaadateen maayarkii magaalada Laascaanood. War ma maanta waxaa rabtaan inaad ku darsataan aylaboorkii iyo madaarkii dhammaaye maamulka Khaatimo iska arki lahaaye la rabay Dhulbahanta inuu udhexeeyo inaad garaadkiina u bixisaan? Somaliland haddii la tago, kan horgalkaayo u shaqaynaya Iidoor waa Jaamac Siyaad weeye. 15 sano waxa ku hayay Iidoor dhulka Dhulbahante waa Jaamac Siyaad weeye. Laascaanood waxa Iidoor keenay waa Jaamac Siyaad weeye. Iyagaa qirta, Iidoorkaa qirta, waxay ku leeyihiin Jaamac Siyaad xaniyihiisaan ku joognay. War ilmaadayaal, 15 sana Dhulbahante gumayseen, Iidoor baa u qaqabateen, Dhulbahantihii kale waa idinka kaftami waayey. Anaa runta idiin sheegaya, wallahi anaa afka Dhulbahantaha kale ku hadlaya. Jaamac Siyaadow, Dhulbahantihii kale waa idinka kaftami waayey. Waxaa Dhulbahante gumeeyey ee Falastiin iyo qurun iyo aflagaado usoo jiiday ee Isaaq iyo qurun iyo baaradood u keenay idinka weeye. Maantana inaad ku darsataan manficii iyo qumqumkii iyo wixii Dhulbahanta uu wada lahaa gaara isku lehaysiisaan, ilmaadeeryaal, gobonimo ma aha. Qodhiin iyo xiradiiin xaniintiin dadka ka xishooda, oo Dhulbahanta ka xishooda, oo Harti ka xishooda, oo isla yaxyaxa, isla yaxyaxa. Madaarka magaalada Laascaanood magac Dhulbahanta oo dhan heshiis ku yahay in loo bixiyo weeye. Magac Dhulbahanta oo dhan iska arka in loo bixiyo weeye. Wax walba laakiin unukaa leh, unukaa leh. Jaamac Siyaad baa leh Laascaanood, unukaa leh maayarka, unukaa leh aylaboorka, unukaa leh garaadka, unukaa leh Harti, unukaa mideenay. War 200 oo wiile nimankii ugaaryahanee Dhakaballaad ee Laascaanood ku dhimatay meeye? War wiilashii Axmed Garaad ee ugu horeeyey ii sheega, sarkaalkeenii weynaa Cabdimadoobe ee maalintii wiilasha Laascaanood dhagaxa iyo ay tuurayeen tuuryada, wiilashii Buhooda kasoo gurmaday meeye? Dhiigooda meeye? Kaarayaashii iyo madaafiicdii reer Hagar ee Laascaanood soo galay barqacad meeye? War Jaamac Siyaado, ilmaaryaal, Dhulbahantaha kala dilnina. Ilmaaryaal, Harti maanta waa is haystaa, Dhulbahanta waa is haystaa, maamul buu dhistaye, idinka ha dhiiqaynina. Dhulbahanta inuu kala tagaa ka shaqaynina. Asad Diyaana, Asad Qasqas, mashruuca Harti lagu kala furayo uu idinsoo dhex marsanaya, Jaamac Siyaadow, ilma adeeryaal, ka daaya. Wallaahi bilaahi tollahi, haddii laga waantoobi waayo saraakiisha ugu magacaaban Asad Diyaana in Dhulbahanta la kala furfuro ee Jaamac Siyaad, magacyadooda liiskooda halkaa keenaya, sawiradoodaa keenaya. Rag waaweyn oo Jaamac Siyaada oo Harti dhexdiisa niman sharaf la isaga dhiga baa mashruucan ka shaqaynaya. Asad Diyaana u wakiishay, campaign weeye Harti lagu kala furfurayo, Dhulbahante lagu kala furfurayo. Annagaa runta idiin sheegna, niman yow, qaata runta, annagu runtaa ku dhimanaaye. Ilmaareel intaa laga gaarsiiyo. Dhulbahantaha kale waxaa leeyahay ee Axmed Garaad leh, ee nimankii Ugaaryahan leh, ee Bahar Rasamo leh, ee Qayaad leh, ilma adeeryaal, Laascaanood idinkama xigo. Laascaanood waa magaaladii Dhulbahante, waa magaaladii Hartiweyne midaysay, waa magaaladii halgankeenii Harti ay ku dhimatay 600 oo wiilya ka badan. Intaas iyo kuwo intaa kasii badan oo kumanaanana ay nooga dhaawacmeen. Cid kaa xigta ma leh. Madaarkaan lagaa xigin, Laascaanood baa lagaa xigin, carro Dhulbahantay, carro Harti baa lagaa xigin. Sidaa rabtid baa ugu kaleetin ka dhaa. Ha ku dayanina mashruucan Asad Diyaane, Asad Qasqas uu soo dhex marsanaya nimanka tolkeena ilmaadeerta Jaamac Siyaad. Ha ku dayanina arrintaa, ha laga wada fariisto. Madaxda dhaqamada, isimada ha la gaarsiiyo, ha laga xaaltamo, ha la yidhaahdo: ilmaadeer, waxaan gobonimo ma ahee, naga daayo gunnimada, oo sidii gobtii ha looga xaalo. Gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaayay. Laakiin ugaaryahan oo inay adinkuna gees istaagtaan, annagu ugaaryahan baan nahay, annaku Baharsamaan nahay, unuku Axmed Garaad baan nahay, bilowdaan waa wixii la rabay weeye in laydinku sameeyo. Waa dhaqankii jifijifida iyo doorku idinku soo dhexgeli jiray. Berina Isaaq baa dhulkiina kusoo laabanaya oo idinkala qaybinaya. Beri Isaaq baa dhulkiina kala qaybinaya. Waxaana run noqon doonta kelmadii ahayd Dhulbahanta isma maamuli kara, in la maamuluu rabaa, in la maamulo. Isaaqa markay doonayaan Dhulbahanta inay dhulkooda soo galaan ama qabsadaan ama Somaliland yeelsiiyaan, waxay ku dhahaan: Dhulbahanta isma maamuli karo, waa jifo jifo, unukaa maamulayna. Xaasha lilah, kelmadaaysa idinku sifoobin Dhulbahanto. Intaa Dhulbahantaha laga gaarsiiyo. Barnaamijka qodobka labaad waxaa ku dul istaagayaa dagaalkii qaraaraa ee shalay ka dhacay deegaanada Galmudug ee ku dhex maray nimankii Khawaariijta Al-Shabaab ahaa iyo nimankii Hawiye. Hawiye isma saarna aan dhaho, nimankii Murursade ee dhiigyacabada ahaa ee indhaha gudguduudnaa, wiilashii baarqabada ahaa. Shalay Murursada uma kala maqnayn, shalay Murursada uma kala maqnayn. Iyo sidoo kale nimanka Cayr, Cayr gobgob dhashay weeye. Shalay Murursada iyo Cayr 100 wiil baa ka dhimatay, intaa in ka badan baa ka dhaawacmatay, jilbahay aasteen, waa hilbadirireen. Intaas iyo in ka badanna Shabaab iyagaa ka laayay. 300 oo meydoo Shabaab ah buu Shabaab shalay jiitay, gawaarina iyagaaba laga qabsaday qaniime ah. Sideedaba Hawiye sanadkan waa kala barannay. Annagu haddaa Soomaali weyn iyo Daarood nahay, Soomaalida kale Daarood haddaan nahay.
Hawiye birlabkiisa iyo kan dirira iyo kan geesiga ah iyo kan gabdhihiisa gunnimada godhobka u diidan iyo kan raacyada ah ee Shabaabka jaajuusku ah waa kala barannay. Waxaa rabaa halkaa inaan fariin uga diro nimankii Duduble ya ee laangaabka ahaa. Awalba laangaab khayr ma lahayn. Dudublow, laangaabnimadii waxaa ku darsateen Al-Shabaabnimo iyo jaajuusnimo. War sida isku dhaama, Dudublow, xoog iyo xawada leedin qabay, sida isku dhaama. Reer weyn baa tihiin. Shalay waxaa dhabar jibiyey Mursaday Cayr, waa idinka weeye. Shirkadiinii dhammeeda Hormuud waa ka dansanteen. Ciidanka waxaa u diideen anteenadii ay ku wada xiriiri lahaayeen. Shabaabkaa la shaqaysaan. Dudublow, laangaab baa heedeen awalba, 40 xabaa heedeene. 40kiina hadday Shabaab noqoto, madaxa duubato, war maxaa idinka haraya? War xaggee ku noolaanaysaan? War see rabtaa inaad Soomaali ula noolaataan? War see Hawiye u sheeganaysaan? Midinka Hawiye gumaynaya, najaasaya najaasadu dhashay. Dudublow, ka xishooda nimankaa tolkiina, ilmaadeertiina Mursada iyo Cayr. Shalay waxaa diriray ee hilba diriray ee deegaanadiina idiin xoreynayay iyaga weeye. Deegaanka ay ku dhimanayaan maanta rabaa inay xoreeyaan waa deegaano Duduble, waa gabdhihii Duduble waxay xoreynayaan, waa odayaashii dhallinyaradii Duduble. Ka xishooda tolkiin, annagaa runta idiin sheegane, anoo Daaroodoo Hartiya runta idiin sheegaya. Ka xishooda tolkiin, najaasaya najaasada dhashay. Teeda kale, shalay waxaa soo dhammaata doodii ahayd Ceelbuur Murursaday Dudublaa wada dega, deegaanada u dhow Duduble Mursadaa dega. Wax ay Duduble maanta laga bilaab ku sheegan karaan male. Duduble laangaab xunoo 40 xabaayo wada Shabaaba weeye. Murursadana waa baarqabyo, baarqabyo dhalay oo birlabka Hawiye ah oo jilbaha aastay oo deegaanadooda ku diriraya weeye. War ma ninka dhimanaya iyo ninka Shabaabka jaajuusku ahba isku mid noqon kara? Wallaahi baysan noqonayn. Anaa hadda idiin saxiixaya, Mursadow, Ceelbuurna idinkaa leh, waxa ka dhowna idinkaa leh, idinkaa ka kibra. Beriha hadday dhaqdhaq idinla yimaada markaa deegaanada xoreysaan, intaa ka gooya, intaa ka gooya. Annagaa hadda idin leh, annagaa runta idiin sheegayne. Duduble laangaabnimadii lagu xamayn jiray wuxuu ku darsaday jaajuusnimo iyo Shabaab kalkaalnimo, jaajuusnimo iyo Shabaab kalkaalnimo. Nimankii kaleo halkaa waxaan fariinta uga diraya Abgaal, Abgaal ee xoogga waaweynaaye, feeraha waaweynaaye, digirta dul fadhiyey. Abgaalow, sharaftaa laydinka qaad, sharaftaa laydinka qaad. Madaxweynihii waddanka waa idinka, kii Hirshabeelle waa idinka, taliyihii ciidanka xoogga waa idinka. Deegaanadiinii maalin alla keena waxaa ka sugisan Xawaadle iyo Mursado iyo Cayr inay Amisoon ahaan idinkugu xoreeyaan. War fadhiga ka kaca, xooggaa laydin qabay, xoreeya deegaanadiina. Dudublaha idinkaa ka daran. Saa Duduble wuxuuna oran karaa laangaab 40 xabaaba ahay. Abgaalo, adoo reer weyna oo reerayaasha Soomaali ugu tirada badan ka mid ah, oo kuwa ugu dhaqaalaha badan ka mid ah, oo madaxdii waddanka maanta ah, inaad deegaanadaada xoreyn weyda waxay caddaynaysaa fulaynimadaada, dhadignimadaadai caddaynaysaa, digirtaan qalbada kaa gashay iyo qanjiraha waaweyn kaa soo saadhay bay caddaynaysaa. Abgaalow, meeshaas ka qaada, sida isku dhaama. Gun iyo guntu dhashay, anaa runta idiin sheegaye. Waa la kala baxay, Hawiye waa isbartay. Habargidir inteeda badan awalba deegaanadooda xor ba u ahayd. Nimankaa Sacad Siciid, Gofeerna Sacad iyo Saleebaan waa xoreysteen deegaanadooda. Cayrna warkiisa daaba, dhowr iyo toban sano ka horba deegaanadiisa xoreystay. Maanta waxay caawinayaan tolkoodii kale Murursado iyo Hawiyihii kale dhulkooda la haystay. Laakiin waxaa Hawiye kalkaal, waxaa Shabaab kalkaal noqday ee jaajuus noqday waa Duduble iyo nimankan la yidhahda Abgaal weeye. Waxa Hawiye ceebeeyey ee gunta ka dhigo gogoradaha u xiray waa Duduble iyo Abgaal weeye. Runta annagaa u sheegane, gaarsiiya muuqaalkaygan, ka xishooda Hawiyena ha la yidhaahdo. Barnaamijkayga waxaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobka ugu dambeeya, hay-adda BSF iyo wiilasha ilmadiyaana la yidhaahdo. Mashruucoodii BSF ma wuxuu ahaa mashruuc ganacsi oo ay Boosaaso iyo Mudug ku joogeen oo Shabaabka lagula diriri jiray, mise wuxuu ahaa mashruuc daacad ah oo Shabaab la dirir ah oo dadka reer Puntland dhiigga loo hurayo? Anaa maanta caddaynaya, anaa caddaynaya. Reer Baryo, si fiican ii dhegaysta. Cismaan Maxamuud oo si fiican ii dhegaysta. Jaamac Shabiin, ninkii la oran jiray ee ganacsadaha ahaa ee hay-adaha internationalka la wareegay muddo yar ee laysdhihayay Bahdir, waxaa usoo baxay ninkii ugu qaalisanaa ee dadkan iyo dalkaa maamuli lahaa. Nimankii barqacad intay Boosaaso gurigiisa ugu dhaceen madaxa juwaanka u geliyey Maraykan halka milyan oo lacagta ka siisto. Soo ilmo Diyaana ma ahan? Soo ilmo Diyaana ma ahan? Soo BSF ma ahan? Soo mooryaantaha mooryaantu dhashay ee shacabka Boosaaso madaafiicda iyo hoobiyaha la dhacda ma ahan? Soo Jaamac Shabiin ninkii Bahdir ay ku kala dhimatay ma ahan? Oo Bahdirtii kale dhan intay hubka la soo baxday ilmo Diyaana ay dhaheen wallaahi bayse Boose nagula noolaanayn, oo gartoodii boqorka loo geeyey, boqorkii Daarood gartoodii uu galay ee maalin dhan, maalmo dhan la baryayay Bahdirtii kale inay arrinta Jaamac Shabiin daboolaan oo dadka aan la maqashiin. Caawa anaa soo xasuusinaya dadka, anaa balballaarinaya. Jaamac Shabiin wuxuu ahaa ganacsado weyn oo Cismaan Maxamuud oo Bahdir ah. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahana oo Bahdir iyo Cismaan Maxamuud iyo Soomaali usoo baxayay.
Nimanka gatay ee juwaan madaxa u geliyey ee Cismaan Maxamuud iyo Bahdir iyo Reebari gumeeyeyna waa mooryaanta, mooryaantu dhashay PSF weeye ee ilmadiiana ugu horeyso. War nimanka Jaamac Shabiin oo in adeerkooda Bahdira dayn waayey, ma waxay daynayaan Cismaan Maxamuudkii kale? Ma waxay daynayaan Cali Saleymaan bay daynayaan? War ma waxay daynayaan Dashiishay daynayaan? Ma Warsangeli bay daynayaan? Reer Baryo, meesha ka kaca, fadhiga ka kaca, gun yahay, fadhiga ka kaca reer Baryo. Waxaa maantay dhulkoodii iyo deegaanadoodii hoobiyaha ilmadiiaan ay la dhaciyaan ee iska saari la ee maalin walba ay u booteen ee madaxooda ku gorgortamayaan waa idinka. Nimanka reer Mudug miyaa ka liidataan? Hay-addii PSF ee Mudug ka shaqayn jira meel ku sheega, kabba afka laga geliyey. Siciidani iyo wiilashii Cumar Maxamuud oo Mudug baa kasoo cayriyey. Mudug waa ku fashilmeen amniga deegaanada Mudugna. Hadda ciidanka Daraawiishta iyo booliiska suga. Wallaahi waana wiil dambe oo ina diyaanayo qasqas marsado argagixisal kalkaal ah oo ganacsi iyo lacag meesha ka shaqameeya inaan loo daba fariisanin. Reer Baryo, iska fadhiga ka kaca. Cali Saleebaan baa la hadlayaa, Dashiishaan la hadlayaa, Cali Jibraa'iil baa la hadlayaa, Ismaaciil Saleebaan baa la hadlayaa, Cusmaan Maxamuud oo dhan baa ilaa Bahdir baa la hadlayaa. War ninka Jaamac Shabiin Maraykan ka gatay oo aqoon-yahankii lookeyta ahaa ee internationalka ay usoo kala ordi jireen ee ganacsadaha weyn ahaa, Ilaahay baa idinku dhaariyay, qoodhin iyo xeradin, ma nin kaloo Bahdira ama Bah Yacquub iyo Bah Galeena buu daynayaa? Waa may weeye, may weeye. Ilma Diyaana waa argagixiso, waa niman ganacsi iyo mashruuc iyo budget hay-adda PSF ku cuna, waa niman shacabka inay hoobiyaha la dhacaan yaqaana. Hal maalin ma aragteen ilma Diyaano difaac Puntland u dhintay? Ilma Diyaano oo Galmudug iyo Hawiye dagaal la gala ma aragteen? Ilma Diyaano Galgala Shabaab kula diriray ama Daacish ma aragteen? Laba gaari bay intay qaataan isku soo sawiraan bay dhahaan deegaanadaa sugaynaa amnigooda, amnigoodaa sugaynaa. Car ii keena maalin wiil ina Diyaanaa ama Asad Qasqas ha noqdo ama Maxamuud Diyaan ha noqdo xabad xataa ay sartay. Ma la soo helayo, ma la soo helayo. Dhiigga wiilasha reer Bari baa lagu ganacsadaa, iyagaa lagu gorgortamaa. Isxoreeya nimanyo reer Baryow. Haddaa taa diidaan soo maaha. War annaga reer Mudug ah iyo reer Puntlandka kale waxaa dhahdaan ilma adeerayaal diracyo iyo gogorraan qabnaa, ilma Diyaana waa naga adkaadeene, kaalaya na xoreeya, na dhahaya, annaga amarna siiya. Nacalaa shaydaan ku yaala, annagaa idin xoreynayna oo heeriyadan iyo qashinkan iyo qurunkan wiilashan PSF idiin dhex fadhiya, hay-adan Boosaas ku taalla ee argixisa kalkaalka ah, annagaa idinka sifaynanoo Boosaaso ka saarayne. Haddii kale soo maaha, isxoreeya haddaa xoog iyo xaniye iyo xeelad leedihiin. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mawduucyo badan baa soo socda, kiisas badan oo ilmo Diyaana ay Bari iyo Mudug ka geysteen baa soo socda. Anaa balballaarinaya, anaa balballaarinaya. Ilmo Diyaano iyo aniga, wallaahi bilaahi tullaahi, waa inoo dagaal. Intay shacabka reer Puntland ka ganacsanayaan dhiigooda, inta ay Harti isku dirayaan maanta oo Dhulbahanta jamba u kala tuureen oo Hartigii kalena madaxa isku geliyeen oo xataa Majeerteenkii maanta kala dileen oo Maxamuud Salemaanka ay kala dileen.